Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 111aad ee suuratu lancaam. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: walow anana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akharahum yajhaluun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkan ku tilmaamayaa canaadka iyo cariigsiga gaaladu mid aada u xeel dheer inuu yahay. Waxaa aayaadkii inoogu dambeeyey xalay Rabbi uu ku tilmaamay nimankaa gaalada ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka dalbanaya inuu ku soo dejiyo mucjizaad, xataa waxay doonayaan haddii lagu soo dejiyo marnaba inaanay rumaynayn. Ilaahay baa yidhi: wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Maxaa idin ogeysiiyey in haddii aayaadkaasi u yimaadaan ay rumaynayaan? Macnaha xataa hadday u yimaadaan ma rumaynayaan. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu qalbiyadooda iyo aragyadoodaba gedgedinayo oo laga leexinayo xagga iimaanka oo diinta laga duwayo, sidaasoo kale aanay rumaynayn marnaba sidaanay horeba u rumayn. Aayaddan markaa walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika, saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku tilmaamayaa oo odhanayaa aayaddanna waa ziyaadatu raddi calayhim wa tafsiilun limaa ujmil. Waa raddigii la radinayay nimankaa gaalada ah oo la sii wado oo lagu sii kordhiyey iyo faahfaahin la sii faahfaahinayo wixii hore loo soo duuduubay. Mujmalku waxa uu ahaa nimankani aayad kasta hadday u timaaddo kollaba inaanay rumaynayn, tii baa la faahfaahiyey oo malaa'ig soconaysaa hadday u timaaddoy tidhaahdo rasuulka waa runtiiyo raaca, kuwii dhintay haddii lasoo nooleeyo intay hadlaan ay yidhaahdaan waa runtiiyo raaca, dad iyo dunyaba khalqigoo dhan haddii inta loo soo shiriyo kulligood ka markhaati kacaan rasuulka rasuulnimadiisu inay run tahay, maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allah. Allah waxau ihi subxaanah: walow annanaa haddii annagu nazalnaa aan ku soo dejin lahayn ilayhim iyaga xaggooda kuwan gaalada almalaa'ikata malaa'igta haddaanu ku soo dejin lahayn, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay inta lasoo nooleeyo, oo waxasharnaa aanu u soo ururin lahayn calayhim iyaga korkooda kulla shayin wax walba iyo makhluuq kasta aanu u soo ururin lahayn, qubulan ay fawjan fawja, iyagoo koox koox isku daba socda, makhluuq oo dhan haddii loo soo ururin lahaa. Ama qibalan qiraa'ada kale ay mucaayanatan wa muwaajaha, makhluuqaad oo dhan haddii loo soo kulmin lahaa iyagoo si caddaana u arkayo hortooda ay tuban yihiin. Waxaasoo dhani hadday dhici lahaayeen oo fashahiduu bisidqik, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, kulligoodna ay ka markhaati kici lahaayeen in rasuulnimadaadu ay run tahay, maa kaanuu mabay ahaadeen kuwan gaaladii liyu'minuu kuwa rumeeya marnaba may ahaadeen, ilaa an yashaaa allaahu ay iimaanahum fayu'minuu, inuu Ilaahay doono mooyaane iimaankooda oo dabeed ay rumeeyaan. Oo dee Rabbi hadduu doono way rumaynayaan, waayo maa shaa Allahu kaana.
Walaakina akharahum, ha yeeshee badankoodu, yajhaluun, waa ka jaahiloo garan maayaan arrinkaas, ay yajhaluuna daalik, arrinkaasi garan maayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay u noqdaan weydiisan maayaan inuu waafajiyo wanaagga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay wax kastoy dooneen xataa haddii loo sameeyo marnaba inaanay rumaynayn. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Maxay ka deeqaysaa oy u taraysaa aayaadka iyo digayaashu qoom aan rumaynaynba? Marka kollaba kol haddaanay rumaynayn, wax kastoo loo keenaa waxa weeyaan waxba u tari maayo. Allah waxau yihi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa, ay kamaa jacalnaa haaulaa'i acdaa'ak. Nebi Maxamedow, sidaanu kuwaa ree Maka ee gaalada aba aanu cadowgaaga uga yeelay ee ay cadowga kuugu yihiin, sidaasoo kale ayuunbaa jacalnaa aanu ugu yeelay likulli nabiyin, nebi kasta oo lasoo diraba, caduwa, cadow aanu u yeelay, siday adigaba kuwani cadow kuugu yihiin. Caduwanta ka bedelo shayaaiina alinsi, waxaanu u yeelay insiga shayaadiintiisa iyo waljinni wa shayaaiina aljinni, iyo jinka shayaadiintiisa. Macnaha shayaadiin insiga iyo jinka ka mid ah, idaafadu way bayaaminaysaa una waa bayaaniya oo ay shayaaiinun min alinsi waaljinni. Waxaanay aayaddu tilmaamaysaa in shayaadiintu insi iyo jinba ay leeyihiin, kuwa qarsoon ee shayaadiinuljinni iyo kuwa inoo muuqda oo insiga shaqada shaydaanuljinniga qabanaya ee xumaha dadka ugu baaqaya ah. Ama laba mafcuul uga dhig, mafcuul awal iyo mafcuul haani, oo beddelkaba ka daa. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa: wakadalika ay wakamaa jacalnaa haaulaa'i acdaa'ak, Nebi Maxamedow, sidaanu kuwaa ree Maka cadowgaaga uga yeelay oo kale ayuun baanu jacalnaa uga yeelay likulli nabiyin, nebi walba waxaanu uga yeelay caduwan, cadow waxaanu uga yeelay shayaaiina alinsi, insiga shayaadiintoodaanu cadow uga yeelay, iyo waljinni wa shayaaiina aljinni, iyo jinka shayaadiintiisa ayaanu cadow uga yeelay. Oo caduwan iyo shayaaiina waa labadii mafcuul ee jacala ayay kala yihiin, mafcuul awal iyo mafcuul haani. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. In jumlada istinaafiye laga dhigo way bannaan tahay, hadal cusub oo la bilaabanayo oo hadalkii hore uun sii caddaynaya, oo kolkaa macnuhu noqdo yuuxii waxay u waxyoonayaan oo macnaha ku waswaasinayaan ama ku tashuushinayaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale. Shayaadiintan insiga iyo jinku waxa barhkoodba barhka kale ku waswaasinaya oo ku tuuraya zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la qurxiyey, macnaha hadal baatila oo korka laga dhoobdhoobo laga qurxiyey, xaqiiqadiisa hoosena ay baatil tahay ayay isu waxyoonayaan oo badhba barhka kale uu ku tuurayaa oo ay isku waswaasinayaan. Ama kaba xaalee shayaadiinta oo yacni waxaanu u yeelay nebi kastaba cadow baanu uga yeelay shayaadiinta insiga iyo jinka. Yuuxii xaal ay waxyoonayaan shayaadiintu bacduhum barhkood u waxyoonayo ilaa bacdin barhka kale uu waxyoonayo zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la qurxiyey ee baatilka ah, waxa weeyaan barhkoodba barhka kale uu ku waswaasinayo oo ku tuurayo. Maxaa ay hadalkaa baatilkee la qurxiyey maxaa barhkoodba barhka kale ugu waswaasinayaa oo waxa weeyaan ugu tashuushinayaa? Waa guruuran liajli guruurin, dagis ay dadka ku dagayaan darteed. Waayo baatilka haddaan la dhoobdhoobin oon lasoo qurxin oo baatilnimadiisu ay bayaan bannaankaa taallo tahay, waxaa laga yaabaa in fara badani inay ka digtoonaadaan oonay ku dagmin. Laakiin kolka lasoo dhoobdhoobo ee lasoo qurxiyo, dad badan baa ku dagmaya. Marka waxay hadalkaa la qurxiyey isugu waxyoonayaan ama isugu waswaasinayaan shayaadiinta insiga iyo jinku guruuran liajli guruurin, waa sababtii ama cilladii, dagis ay dadka ku dagayaan darteed bay isugu waxyoonayaan baatilkaa la qurxiyey. Allah waxau yihi: walow shaaa rabbuk, Rabbigaa Nebi Maxamedow hadduu dooni lahaa, ay cadama ficlihim dalik. Waayo jawaabka lowda ayaa mutacalaqa mashiicada had iyo jeer uu mafhuumkaya oo laga qaataa.
Marka maa facaluuhu cadamu lficliga laga fahmay baa mashiicada ay nasbinaysaa. Marka walow shaaa rabbuk, Rabbigaa Nebi Maxamedow hadduu dooni lahaa, ay cadama ficlihim lidalik, sidaa inaanay samayn oo hadalkaa baatilkaa aanay isu waxyoon, sidaa hadduu Rabbigaa dooni lahaa, maa facaluuhu may sameeyeen, ay aliixaa'a almadkuura, damiirku iixaagu u noqonayaa yuuxii laga fahmayo, yacnii waxyigaas iyo waswaaskaa xumaha ay isku waswaasinayaan may sameeyeen hadduu Rabbi dooni lahaa inaanay samayn. Laakiin macnuhu waa maxay? Rabbi baa doonay, sidaasay u sameeyeen. Waa mashii'adii kowniga ahayd, in badan bayna soo martay. Maha mashii'a sharciya, waa mashii'a kowniya. Macnaha Allaa qadaray, sharcan sadee raalli ugama aha. Allah wuxuu yidhi fadarhum, isaga taga daba Nebi Maxamedow kuwaas gaalada ah, macnaha shayaadiinta jinkiiyo insiga ee xumaanta isku waxyoonayee barhkooda barhka kale uu ku tuurayo, kuwaa isaga tag. Iyo wamaa yaftaruuna waladii yaftaruunahu, iyo kay been abuuranayaanba. Maada haddaad mawsuul ka dhigto, jumlada ficliyada ana sila ka dhigto, caa'idka mawsuulkana u soo qadarto. Haddaad maada masderiye ka dhigtana, ficilka masder uun ka keeno. Fadarhum, isaga tag iyaga Nebi Maxamedow, iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum, iyagiyo been abuuradkoogaba isaga tag oo dan iyo muraad ha ka geli. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ciladani waxay ku cadfan tahay tii hore guruuran, oo macnaha waxaa shayaadiintan jinkiiyo insigu xumaha isugu waxyoonayaan si ay dadka ugu dagaan. Guruuranta tanna ku cadafo, iyo walitasqaa waa sababtay waxaan isugu waxyoonayaanay isugu sheegayaan, inay dadka ku dagaan darteed bay xumaha isugu waxyoonayaan, iyo walitasqaa inay u iilato darteed ilayhi ilaa sukhrifi alqowl, hadalkaa baadilkee la qurxiye xaggiisa inay u iilato darteed bay sidaa u samaynayaan. Af'idatu aladiina, kuwii qalbiyadoodu ay u iishaan hadalkan baatilkee la qurxinayo, kuwaasoo laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn. Iyo waliyardawhu, waxaa kalooy xumaha isugu tuurayaan oo isugu kaalmaysanayaan, iyo waliyardawhu hu oo zukhrufa alqowlka ah, hadalkaa baatilkee la qurxiyey si ay raalli uga noqdaan oo u qaataan oo waxa weeyaan u oggolaadaan. Iyo waliyaqtarifuu, iyo si ay u kasbadaan maa waxa hum iyagu muqtarifuun ay kasbanayaan ee jaraa'imka iyo macaasida iyo dunuubta waaweyn ah. Markaa saddexda cilaba, walitasqaa, waliyardawhu, waliyaqtarifuu, guruurantii hore unbaa lagu xidhayaa, oo sababta ay xumahan isugu waxyoonayaan baa ah in dadka lagu dago, qalbigoodu u soo iisho, raalli ay ka noqdaan oy xumaha qaataan, waxa weeyaan dunuubtiiyo macaasidana halka ay ka sii wadaan oo ay kasbadaan. Waa ujeeddada yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Allah waxau yihi afa gayra Allahi abtagii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Wa calaa taqdiiri alqowl nebigaa la amrayaa. Marka waxaa la yidhi qul yaa Muxamed, Nebi Maxamedow kuwan waxaad ku tidhaahdaa afa gayra Allaahi, ma alle cidaan ahayn baa abtagii aan ka raadiyaa xakaman min jihati xakam, xagga xaakim ina kala saara aniga iyo idinka, oo xakaman ay xaakiman tamyiiz baynu ka dhignay min jihati xakam, xagga cid ina kala saarta kolka la eego ee aynu raadinayno, ma cid aan Rabbi ahayn baan ka raadiyaa xakam? Ama kaba xaalee oo afa gayra Allaahi, ma alle cid aan ahayn baan abtagii raadiyaa xakaman ay xaakiman xaal uu yahay mid ina kala xukumaya, ma cid aan Rabbi ahayn ayaan raadsadaa si ay inoo kala xukunto? Wax dhacaya ma aha. Xakamkuna waxaa la yidhi waa ablaqu min alxaakim. Walxaal miyaa Ilaahay cidaan ahaynaan xakam u raadsadaa, huwa Ilaahay aladii kii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka idinku soo dejiyey alkitaaba, kitaabkani qur'aankaa idinku soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kitaabka qur'aankii mid la kala bixiyey oo la caddeeyey. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka qur'aanka aanu siinay, waa culimadii yahuudeed iyo nasaare kuwii garanayay kitaab kutubtii hore Towraad iyo Injiile, kuwaanu kitaabka siinay.
Yaclamuuna way garanayaan annahu qur'aankani munazalun mid laga soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, oo bilxaqi xaqna lagu soo dejiyey, oo waxa weeyaan munazal lagu tacalluqiyo. Haddaad musaaxabo ka dhigtana, waxay garanayaan inuu yahay mid laga soo dejiyey Rabbigaa xaggiisa, bilxaqi ay mutalabisan bilxaq, xaal uu yahay xaq mid ku dheehan. Ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Maxamedow min almumtariin, kuwa ka shakiya xaqa ha ka mid noqon. Waa min baabi iyaaka acni wasmaci yaa jaara, ama calaa sabiili alfardi wataqdiir, laakiin marnaba nebigu ka shakin maayo oo maa shaka walan yashuka, horena ugamuu shakin, weligiina dib uga shakin maayo. Laakiin cidda loo socday loo quusgoynayaa waa ummaddiis iyo atbaacdiis. Marka falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin, kuwa ka shakiya xaqa ha ka mid noqonin ayaa la leeyahay Nebi Maxamedow. Waxaa markaa looga reebayaa arrinkaas ummaddiisaa loo jeedaa oo la leeyahay xaqa yaqiinsada oo ha ka shakiina. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Wa tammat way dhammaystirantay kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisu Nebi Maxamedow waa taam noqotay. Kelmaddiisa sharcigaa iyo waxa uu jidaynayo iyo kelmaddiisa qadarigaa iyo waxa uu xukumayo labaduba waa taam noqdeen oo wax ka dhiman ma jirto, cid wax ka dhimi kartaana ma jirto. Sidqan xaal ay tahay kelmaddaasi run, ay fi lakhbaar xagga wararka, wa cadlan iyo xaal ay tahay kelmaddaasi cadaalad, ay fi laxkaam xagga xukumada oo laga xaaleeyo kelimada. Ama tamyiisba ka dhigo sidqan min jihati sidqi xagga run ahaanta, wa cadlan min jihati alcadli xagga cadaaladda waa u taam noqotay kelimada Rabbiga. Kalimaatu rabbikana waa la akhriyey. Laa mubadila wax bedelayaa uma sugnaanin likalimaatih, laa mubadila wax bedelayaa likalimaatih, Ilaahay kalimaadkiisa uma sugnaanin sharcan wa qadara. Kalimaadkiisa qadarigaa iyo waxa uu xukumay iyo kalimaadkiisa sharcigaa iyo waxa uu jideeyey midna wax bedeli kara oo sidiisa ka doorin karaa uma sugnaanin. Wuxuu Jalaaleynku odhanayaa laa binaqdin walaa bikhulfin, burin iyo baajin midna uguma sugnaanin. Oo macnaha kelimaadka Rabbiga way ku dhammaystirmeen xagga run ahaanta akhbaarta iyo xagga cadaaladda axkaamta. Waxa uu ballan qaadiyo mawaaciidda Rabbina waa buuxsamayaan oo ma baaqanayaan. Marka waxa uu yihi laa mubadila likalimaatih laa binaqdin walaa bikhulfin, burinna uguma sugnaan wax bedeli kara oo kelimaadka Rabbi burin kara, walaa bikhulfin baajinna wax baajin karaa kelimaadka Rabbi uguma sugnaano. Mawaaciidullah waxyaabuhuu Rabbi ballan qaaday oo ay ka mid tahay min nasri awliyaa'ihi wa ihlaaki acdaa'ih, cid baajin kartaa ma jirta, waa buuxsamaysaa, iyo umuurta kale uu ballan qaaday. Wa huwa Rabbi alsamiicu waa Allaha maqalka badan bikulli maa yuqaal, alcaliimi oo ogaalka badan bikulli maa yufcal. Wain tutic haddaad adeecda Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, akhara man cid badankiisa haddaad adeecdo, cidda oo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, cidda arlada ku sugan badankeediiyo agharkooda haddaad adeecdo, hee yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiili illaah, ilahay jidkiisay kaa hadlaynayaan. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, dadka arlada ku sugan badankoodu ma raacayaan ila adanna, male mooye wax kale ma raacayaan. Wa in hum ay maa hum mabay ahaanin kuwa arlada ku sugan badankoodu ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya mooye wax kalaba may ahaanin. Waa un been iyo mala awaal akharu man fi lardi waxay ku sugan yihiin. Aslulkharsi waxaa la yidhaha midhuhu markay bustaanka ama beerta ku yaallaan, dadka qiyaase khibradda u leh ee odhanaya intaasoo midhaa ku yaalla, kharsigu waa qiyaastaa beeraha oo kale. Marka waxaa loo jeedaa uun siday wax isaga qiyaasanayaanay u mala awaalayaan, been bay u badheerhayaan oo hadalkoodu waa been un weeyaan muraadku. Haadihi al aaya waxay mudan tahay maanta oo kale in loo fiirsado oo wax lagu qaato oo ruuxu macnaheeda si dhaba u dhandhamiyo hoosna ugu dhaadhaco. Muhiimkuna waxa uu yahay alxaqu yucrafu bidaliilihi laa biqaa'ilihi.
Waxa xaqa la yidhaah daliilkiisaa lagu aqoonsadaa ee yaa yidhi cidda tidhi laguma aqoonsado. Marka waxaa la isweydiiyaa hadal markaad maqasho ma daliil? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujaa la isweydiiyaa, laakiin yaa yidhi laysma yidhaah. Qofka yidhi miyuu yar yahay mise waa weyn yahay? Miyay fara badan yihiin dadka ku tegay arrinkan mise way yar yihiin? Ma ummadda badankeeda mise waaba wax yar? Waxaa laysma weydiiyo, waayo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh kasrada iyo farabadnaantu. Waxa Rabbi agtiisa qiimo kale oo la tixgeliyaa xaqa ka haystaa midba ha noqdee. Waxaa laga wariyey inuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad: ittabic turuqa alhudaa walaa yaduraka qilatu saalikiin, wajtanib turuqa aldalaalati walaa takhtara bikasrati alhaalikiin. War hooy, waxaad raacdaa waddooyinka hanuunkuu ku hagaag, walaa yaduraka qilatu saalikiin, oo yay ku dhibin dadka waddada haye xaqa yaraanta yar yihiin, ha cidloon hareeraha eegino, ha odhan yaa ila socda, waayo adiga dad laguma dirana, diin baa laguu diray. Markaa dadka waddada hayaa yaraantay yar yihiin yay ku dhibin. Wajtanib turuqa adalaala, war hooy waxaad ka dheeraataa waddooyinka baadida, haba bataane. Walaa takhtara bikasrati alhaalikiin, hana ku dagmin kuwa halaagsamay ee waddada baadida maray farabadnaantooda ha ku dagmin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ruuxa muslimkii isma weydiiya kam waa imisa, laakiin waxau isweydiiyaa kayf, waa sidee, sunnadii ma ku sugan yahay mise wuu ka baydhay, intaasuu isweydiiyaa. Laa tandur ilaa man qaal walaakin undur ilaa maa qaal. Ha odhan yaa yidhi, qofka ha raadin, laakiin qowlka raadiyo, waxaa tidhaha muxuu yidhi, daliilka ma waafaqsan yihi. Ilaa haddaad qof raadis noqoto man qaala, dee qofku hadduu doono wuu kulumin. Laakiin haddaad eegto maadaa qaal, muxuu yidhi, ma sax baa mise waa qalad, markaa qowlkii baad eegaysaa ee qofka ma eegaysid. Markaa ruuxa muwafaq ee hanuunsan sharciguu eegaayo shaksiga ma eego, qowlkuu eegaayo qofka ma eego, daliilkuu eegaa ee dadka ma eego. Laakiin haddaad dad raadinayso, dee jahannamo wax ka jamac badani ma jiro, soo ma ogidin? Ibliis wax ka atbaac badani ma jiro, soo ma ogidin? Marka haddaad farabadnaan raadiso, dee waxaa lagaaga baqayaa xerta ibliisba inaad noqoto ama jamaca jahannamo aad noqoto. Laakiin haddaad daliilka isweydiiso, dee waad ku badbaadaysaa daliilka, laguna odhan maayo dadkii xaggay mareen, waayo adiga dadka laguma diran. Ibnu Mascuud maxaa laga wariyey? Waxau yihi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaana aada noqotidi. Jamaacada waxaa looga jeedaa dee aljamaaca aluulaa, jamaacadii hore nebigu hogaaminaya sala allahu calayhi wasalam, cid alla cidda ku sugan maa ana calayhi wa asxaabii hum ljamaaca, qofna ha noqdaane. Jamaacada mar waxaa lagu idlaaqaa dee ummadda imaam hoos imanaysa beeco kula jirta ee ku midaysan imaam. Marna jamaaco waxaa lagu idlaaqaa, waa macnaheeda ugu muhiimsane, bimacna almuwaafaqatu lilxaq wain kunta waxdak, in xaqa la waafaqo keligaaba noqo oo ilaa mar walba imaamiyo beeco lama hele. Idan waa inaad ku dadaasho xaqii xagguu kaa xigaa, laakiin aanaad ku dadaalin dadkii halkay mareen, dadku way ku lumin. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Ilaahay addoommadiisa ogaa ayaa kuu sheegay badankoodu halkay mareen. Adigu markaa haddaanad dheg u dhigayn ood leedahay anigaa ka war badan, aday kuu taalla. Qul antum aclamu am illaah alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha addoommadiisa abuurtay isagu miyaanu ogeyn xaalkooda iyo xaqiiqadooda? Maadaa uga war badan? Isagii abuuraa yidhi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nebi Maxamedow, dadka badankoodu may ahaanin xataa haddaad kuba dadaasho kuwa rumaynaya oo ku raacaya, agarkoodu way kaa baydhayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Agarkoodu alla rumayn maayaan ilaa iyagoo cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya mooye. Rubuubiyadiisa haba rumeeyaan, laakiin uluuhiyadii u badhax tiri maayaana, cid kale ku barxayaan. Idan ha isweydiin dadku xaggay jiraane, waxaad isweydiisaa daliilku xagguu jiraa. Ibnulmubaarak ayaa jamaacada la weydiiyey.
Wuxuu yidhi Abu Xamsata Asukari huwa aljamaaca, waa raawi ruwaadda xadiidka ka mid ah, dabaqada Shucbat ibnu Alxajaaj iyo Sufyaan Athawri iyo. Wuxuu yidhi jamaaca haddaad doonaysaan waa ninka Abu Xamsata Asukari. Hadda nin keliyuu tilmaamay, muxuu uga jeedaa? Wuxuu ku sugan yahay maa kaana calayhi nabiyu wa saxbu, kaa ku dayduun u jeedaa, diintii kaasaa ku suganay. Idan wakhtigaynu maanta joogno ee fitanku ay fara badan yihiin iyo bidcada iyo baadidu, waxaad isweydiisaa ayna daliil, daliilkii xagguu jiraa? Waayo daliilku isagaa kaa da'weyn, daliilku isagaa kaa fara badan, daliilku madax iyo mijaba isagaa ka sarreeyo, wax ka sarreeyaa ma jiro. Addaliilu yacluu walaa yuclaa calayh, daliilku isagaa sarreeya, lagama saro maro. Waxaynu halkaa isku garab taagnay aayaddaas, dee waa waaqicaynu ku nool nahay maanta iyo ummaddu siday tahay ayaa muhiima in la isweydiiyo shay wal oo kugu soo baxa, maa huwa daliil? Waayo dad fara badan arrinkoodu maa huwa daliil maaha, ee waxa weeyaan ayna annaas. Dee ninka ayna annaas yidhaa ku badbaadi maayo, dadkii halkay jiraan. Haddaad sawaadulacdamka iyo kolba halka loo badan yahay mawjadda raac tidhaahdo, ha ka hor imayaan daadku ku qaadine. Dee waxa weeyaan aakhiro taa lagu badbaadi maayo. Dadku halkay u badan yihiinna allihii abuuraa tilmaamay, Nebi Maxamedna waa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan alxaqu yucrafu bidaliilihi laa biqaa'ilih, qaacidadaa qabso, maskaxdaada iyo maankaaga ku qoro. Xaqa daliilkiisaa lagu aqoonsadaa, laakiin yaa yidhi laguma aqoonsado. Fircawn hadduu xaq yidhaahdo waxaa la odhanayaa waa xaq, hadda isagoo Fircawna. Ibliis hadduu xaq ku dhawaaqo waxaa la odhanayaa waa xaq. Maxaa loo odhanayaa? Alxaqu xaqun, daatadiisuu xaq u yahay, laa biman qaalahu, lama eegayo qaa'ilka. Xaqu isagu xaqnimadiisa wuxuu ka kasbanayaa dee daliilkiisa iyo daatadiisa. Marka ama Fircoon ha ku dhawaaqo, ama Ibliis ha ku dhawaaqo, ama weli Ilaahay ha ku dhawaaqee, xaqa xaq baa la ydhaha cidduu doonaha ka soo baxo, baatilkana baatil baa la ydhaha cidduu doonaha ka soo baxo. Idan xaqa daliilkiisa uun u raadi, laakiin cidda tidhi iyo halkuu ka soo baxay, ma saaxiibkaybaa, ma jamaacadaydiibaa, makaan jeclaabaa, xaqa taa ha ku raadini. Allah waxau uhi ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih. Ina rabbak, Rabbigaa Nebi Muxamedow, huwa Rabbigaa aclamu, ay caalimun mid og weeyi, man axadka yadilu ka lumaya can sabiilihi jidkiisa. Waa dariiqada Jalaaluddiin Asuyuuti uu maray Jalaaleynka, afcalu tafdiilka in bimacnaa isamkii faacil macnihii asalkaa un laga macnayo bimacnaa caalim, oon afcalkii laga macnayn, yani waxa weeyaan afcalu tafdiilka. Sababtuna waxa weeyaan dee jumhuurtu siday qabaan ama qaacidada afcalu tafdiilka ah inaan waxba nasbin. Marka man kol haddaanu nasbin karayn waa in bimacnaa caalim lagu awilo, ama aclamka inta sidiisa loo daayo isagu ma nasbin kare ee ficil nasbiye loo soo qadaro. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa Nebi Muxamedow, aclamu isaga ayaa cilmi badan, ay yaclamu waana og yahay Rabbi man yadilu axadka ka lumaya can sabiilihi jidkiisa. Ama ba la soo qadaro, aclamkana baabkiisii loo daayo oo aclamu biman yadilu haddii ba la keeno markaa wuu ku tacalluqayaa un dee baabkii mansuubka ma aha. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow huwa Rabbigaa aclamu isagaa u ogaal badan man yadilu, ay biman mid ayuu ogaal badan yahay kaasoo yadilu ka lumaya huwa manku can sabiili jidkiisa ka hallaabaya. Wa huwa Rabbigaa aclamu isagaa u ogaal badan bilmuhtadiin kuwa hanuunsan isagaa u ogaal badan. Oo kolkaa mutacalliqu uu ka dambeeyo afcalu tafdiilka ama aclamnimada wax ishkaali kuma soo arooraya, marka mansuubka unbuu ku soo arooraya. Allah waxau yihi fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna dukira lagu xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi ee calaa dabxi gowriciisa kii magaca Rabbi lagu xusay ee magaca Ilaahay lagu gowracay dee cuna. In kuntum haddii aad ahaateen biaayaatihi alla aayaadkiisa mu'miniin kuwa rumaynaya haddaa ahaateen. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alhadafu alacdamu lilcabdi itibaacu alxaqi, hadafka ugu weyne addoonka waa inuu xaqa raaco. Hadda eeg, qof raadis maahay, waa xaq raadis. Wayatlubuhu biuruqi alatii bayanaha Allah, xaqa wuxuu ku doondoonayaa oo ku dalbayaa dariiqyada Ilaahay ku caddeeyey oo daliilka ah.
Maaha hebel iyo hebel. Wayacmalu bidalik, arrinkaana waa ku dhaqmayaa marka xaqu u caddaado. Wayarjuu cawna rabbihi fi itibaacih, waxaanu rajaynayaa rabbigii kaalmadiisa inuu ugu kaalmeeyo raacitaanka xaqa uu raacayo. Walaa yattakilu calaa nafsihi wa xawlihi wa quwatih, tala saaran maayo oo isku hallayn maayo xooggiisa iyo xeeladiisa, marnaba isku hallayn maayo. Ilaahay ayuu waxa weeyaan kaalmo weydiisanayaa. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min insaafi alqur'aani lilqilati almu'minati alcaalima, cadaaladda qur'aanku u cadaalad falay tirada yar ee mu'miniinta ee xaqa garanaysa. Cadliga loo cadaalad falay waxaa ka mid ah isnaaduhu aljahla waaldalaal ilaa akthari alkhalqi, in jaahilnimada iyo baadidii loo tiiriyey khalqiga badankoodu. Insaafkiiyo cadaaladda qur-aanka ay ka mid tahay. Lama odhan waa mu'miniinta u badan, laakiin sida dhabta ah la cabiray oo mu'miniintu waa tiro yar inta xaqa raacdee garanaysa, laakiin inta badan way garan weydo, xaqa waa ka baydhay. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka min sunnatihi tacaala fi lkhalqi duhuuru acdaa'in min alinsi waaljinni lilanbiyaai wa atbaacihi. Sunnada dariiqaduu Ilaahay hore u jideeyey addoommadiisa kula dhaqmay ee soo jireenka ah waxaa ka mid ah inay soo ifbaxaan cadow jin iyo insi ah oo ka soo horjeeda ambiyada iyo rususha iyo kuwii raacay. Lianna alxaqa yucrafu bididdihi min albaatil, waayo xaqa waxaa lagu aqoonsadaa ka soo horjeedkiisa baatilka ka soo horjeeda, oo tucrafu alashyaau bididdiha wa bididdiha tatamayazu alashyaau, ashyaada ka soo horjeedkaa lagu gartaa. Waxa weeyaan didkaa iyo iska soo horjeedkaasaana arrimuhu ku kala soocmaan oo umuurta lagu kala miiraa. Marka calaa kullin min sunnati illaahi fii khalqih in ambiyada iyo kuwii raacay cadowyo badan ay la kulmayaan. Waraqa ibnu Nawfal oo kitaabkii hore akhriyi jiray, Nebi Maxamed kolkii la soo bixiyey uu cusbaa, muxuu ku yidhi kolkii Khadiijo u geysay? Lam yaati axadun bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Axadna lama iman Nebi Maxamedoo waxaad la timid oo kale ilaa waa lala collaytamay. U diyaargarow cadaawad kol haddii risaaladani ay kuu timid. Marka haddaad Nebi Moxamed raacday oo dariiqiisii aad ku dayatay, cadaawad u diyaargarow jin iyo insiba, yaan layla hadlin, ha dhicin, ha jabin, in kaarbad cas laguu dhigo ha eegin. Kol haddaad dariiqii ambiyada hayso, madaxa laguu salaaxi maaye, waa lagu dhibi af iyo adinba. Markaa dulqaadkeeda yeelo, u diyaargarow. Haddii kale dee gurigaagaad iska fadhiisan oo dacwadba waxa weeyaan faafin maysid haddaad tidhaa yaan laysoo eegin ama yaan layla hadlin. Waxaa fawaa'idka ka mid ah alqur'aanu saadiqun fii akhbaarih, qur-aanku waa mid ka run sheegaya waxa uu ka warramayo. Caadilun fii axkaamih, waxyaabuhuu xukumayo waa mid ku cadaalad falay. Laa yucharu fii akhbaarihi calaa maa yukhaalifu alwaaqic, laguma arki kara qur'aan wuxuu ku warramay wax khilaafaya waaqica. Xaqaa'iqda waaqicaynu la nool lahay wax khilaafsan qur-aan sheegi maayo. Shaygu ama waa wahmi oo waaqic baanu ahayn, wax dhulka ka jiro xaqiiqo ah, ama hadduu nadariye iyo aragti dhaboo xaqiiqiya uu yahay, qur-aanku kama hor iman karo, ma beenin karo. Oo macnaha qur-aanku waqaa'icda dhabta ee adduunka cir iyo dhulba ka dhacaysa xaqaa'iqooda isagaa sheegay. Marka xaqiiqo jirta qur-aan wuxuu ku warramay waxa weeyaan ma khilaafi karto. Haddaad khilaaf aragtana waxaad sheegaysaan aragti dhaboo xaqiiqo ahayne wahmi ah, waad ismoodsiisa, xaqiiqa ma ah, xaqiiqa kama hor iman karto. Walaa fii axkaamihi calaa maa yukhaalifu alxaqa, axkaamta qur-aanku uu xukumayna xaq iyo cadaaladda wax khilaafsan laga heli maayo. Allah waxau yihi: wamaa lakum anlaa taakuluu mima dukira smu llahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Wamaa lakum, oo maxaa idiin sugnaaday, oo anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaydaan cunin maxaa idinku sugnaaday, mimaa kii xaggiisa inaydaan wax ka cunin kaasoo dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi ee calaa dabxi, kii gowriciisa magaca rabbi lagu xusay inaydaan xaggiisa wax ka cunin maxaa idinku sugnaadoo idinka mancinaya? Ma aladii yamnacukum min dalik? Walxaal maxaa idinku sugnaaday inaydaan ka cuninkaa xaggiisa wax qad fasala ilaahay idiin kala dhigdhigoo idiin caddeeye lakum idinka maa wixii xarama uu idinka xaaraantinimeeyey calaykum korkiinna, ilaa ma durirtum ilayhi, oo aayaadkii muxaramaadka xurimat calaykum almeyta iyo aayaadkii la midka ahaa lagu tilmaamayo dee bayaanka muxaramaadka.
Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila aakhiri alaayaat. Marka maxaa idinku sugnaaday aydaan u cunayn wixii magaca Rabbi lagu xusay, walxaal qad fasala uu idiin kala dhigdhigo Alla idiin caddeeyey lakum idinka maa wixii xaramo uu idinka xarimay calaykum korkiinna, ilaa maa kii mooyaane udurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi ay ilaa aklih, cunidiisa kii naftu idiin qabatay laydiin dhibaato geliyey mooyaane. Oo kaasi dee waa laga soo reebay muxaramaadko, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Hadday nafi ku qabato daruuradu xaaraantii bay ku xalaalaynaysaa si aad naftaada ugu badbaadiso. Allah waxau yidhi wa ina kaiiran in fara badan oo kuwaa ka mida lumay layudiluuna ay layudiluuna annaasa, dadka way luminayaanoo biahwaa'ihim rabitaanadoodii hawooyinkooday ku hallaynayaan, bigayri cilmin waxay hallaynayaan mutalabisiina bigayri cilmin xaal ay ku dheehan yihiin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow huwa Rabbigaa aclamu isagaa u ogaal badan bilmuctadiin kuwa xadgudbay, aladiina actadow alxalaala ila alxaraam, kuwa xalaashii uga gudbay xagga xaaraanta ee bakhtigii bannaystay ee bakhti cunba iska noqday, ileen bakhtiga daruuraa bannaystay asal ahaan uma bannaanee, kuwa Ilaahay waa ogyihi. Rabbi waxau yihi wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinah kiisa qarsoonba. Ina aladiina kuwa yagsibuuna kasbanaya ee samaynaya alithma dembiga sayujzawna wax lagu abaalmarin doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbada. Walaa ta'kuluuha cunina mimaa kii xaggiisa waxa ka cunina kaasoo lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi ee calaa dabxi gowriciisa kaan magaca Rabbi lagu xusin waxba xaggiisa ha ka cunina. Wa innahu kaasi ay ilaklu minhu kaa in wax laga cunaa muxaramka ah ee magaca Rabbi aan lagu xusin la fisqun waa taacad ka bax. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxaa looga jeedaa kaan Rabbi magaciisa lagu xusin waxa ka cunina bian maata aw dubixa cala smi gayrihi, waa inuu bakhtiyey, bakhti uu noqdo aanu birsolin ama magacan magacii Rabbi ahayn lagu qalay. Wailaa famaa dabaxahu lmuslimu walam yusami calayhi camdan aw nisyaanan fahuwa xalaal. Waayo wuxuu yidhi haddii kale wixii qofka muslimkii dee uu gowraco walow magaca allaba yuu u qabanin ama ila waa ka noqoto ama kas iyo badheedhba ha u noqotee, kol hadduu muslim gowracay waa xalaal. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas wa calayhi Shaafici, sidaa Ibnu Cabaas baa yidhi, Imaamu Shaaficina waa madhabkiis. Marka wuxuu tilmaamayaa Jalaaludiin Asuyuudi mas'aladan dee khilaafka ku jira oo culimada qaar baa culimmadu waxay isku khilaafeen altasmiyatu cala adabxi, in neefkii magaca Rabbi lagu xusaa ma shay wanaagsan oo sunno ah mise waa waajib dee haddii laga taga neefkii oo bakti uu noqonayo. Khilaafku halkaasuu ku salaysan yahi. Marka culimada qaarkood baa yidhi waa waajib aan laga tegi karin, la'aantiina aan la cuni karin. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa iska mustaxabo, waa shay sunno oo kol haddiiba qofka gowracay muslimuu yahay xataa hadduu bisigii ka tegay waa xalaal. Qaarna way kala saarayaan oo tafsiil bay gelinayaan oo ma sahwiguu uga tegay mise camdan. Sahwi hadduu uga tegay waa xalaal, camdan hadduu uga tegayna waa xaaraan. Qaarna tafsiilkaasay gelinaya sida madhabka Maalikiyada oo kale. Allah waxau yihi wa inahu ay ilaklu minhu, cunista kaa muxaramkaa xaggiisa wax laga cunaa la fisqun, waa taacad ka bax. Wa ina shayaaiina shayaadiintuna la yuuxuun waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim saaxiibadooda ay isku shushubanayaan ay isku shaqaystaan ayaa ay waswaasinayaan oy kolba wax ku tuurayaan. Maxay shayaadiintu saaxiibadooda insiga ay u soo waswaasinayaane wax ugu sheegayaan? Liyujaadiluukum, si ay kuwan insigu idinkula doodaan, ay fii taxriimi almuxaramaat, fii taxliili almuxaramaat, xalaalaynta ay xalaashanayaan kuwan gaaladu waxyaabihii Rabbi xarimay sida meytada ama bakhtiga oo kale. Waayo nebiga intay u yimaadeen bay yidhaahdeen waxa weeyaan neefka dhintay yaa dilay? Dee Ilaahay baa dilay oo haddiisii iyo ajashiisii baa gashay, oo kanaad gowracasaanna idinkumaydaan dilin, dee qofku isagaa dilay oo lagu sababay, laakiin taa lafteedu dee waa ajal go'day una wakhtigiisi uu dhammaaday. Laakiin iyagu caqli xumadooda waxay yidhahdeen halkaa ka daliishadeen, kolkaad leedihiin bay yidhahdeen Maxamedow waxaanu anaku gowracnana waa xalaal, wixii bakhtiyaana waa xaaraan. Taasi wax saxa maaha bay yidhaahdeen. Waayo waxay yidhahdeen maa qatalahu allaahu Axaqu mima qataltum antum. Waxa Ilaahay uu dilay bakhtigay u jeedaan ayaa ka mudan inuu xalaal yahoo la cuno waxaa idinku laysaan oo waxaanad gowracaysaan ah. Waa caqligii dee mushrikiinta iyo gaalada. Marka wuxuu shaydaan u waswaasinayaa kuwan liyujaadiluukum, si ay idinkula doodaan oo yidhahdaan bakhtigan laftiisaa bannaan oo xaaraanba ma aha. Wain atactumuuhum, haddaad kuwaa mushrikiinta adeecdaan oo shayga muxaramkee Rabbi xaaraantinimeeyey xalaalayntiisa haddaad ku adeecdaan sida bakhtiga oo kale, innakum idinku la mushrikuun, mushrikiin baa tihiin oo dee kuwo Ilaahay cid kale la wadaajiyaa tihiin. Oo halkee kala wadaajiseen? Taxliilka iyo taxriimka Rabbaa iska lahaa, waa min khasaa'is illaah, laa yuxallil walaa yuxarim ila Allah, waa xukumka Ilaahay la gaarka yahay. Marka Ilaahay kayrkii haddii lagu adeeco inuu wixii Rabbi xarimayna isagu xalaaleeyo oo dabeed la xalaashado, wixii Alle uu xalaaleeyena uu dadka ka xarimo oo dabeed la xaaraansado, sida baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaaminkii iyo kuwiina soo maray, ilaan waxyaabo xalaalah oo xoolihii la dhaqanayay ayay qaarkood intay dhagaha googooyaan oo jeexaan, qaarkood waxa weeyaan calaamado kale u sameeyaan, ayay lahaayeen kuwan sanamkaa loo xidhay. Marka maxay xarimayaan? Cadkiisa lama cuni karo, caanihiisa lama cabbi karo, lama raran karo, wax xalaalay xarimeen. Halkanna wax muxarama ayay xalaalaynayaan, baktigiiba wuu bannaan yahay leeyihi, waayo neefka baktiye Ilaahay baa dilay, wuxuu Ilaahay dilaana ka awleysan oo ka fiicanba waxaa idinku laynaysaan. Marka calaa kullin, wain atactumuuhum inakum lamushrikuuna, muraadku waxa weeyi xagga taxliilka iyo taxriimka. Walidaalika culimmadu halkaa waxay kala soo baxaan dee kullu taacatin laysat shirkan, taaco kasta oo cid kale wax dembiya lagu ateecaa gaalnimo iyo shirki ma wada aha. Ee waxaan lagu adeecayaa hadday gaalnimo iyo shirki tahay, ilain taxliilulxaraam iyo taxriimulxalaal waa gaalnimo. Wixii Rabbi uu xalaaleeyey in inta la xarimo weliba la ictiqaadiyey inuu muxaram yahay, wixii Rabbi uu xarimayna inta la xalaaleeyo weliba la ictiqaaday inuu xalaal yahay, waa dee gaalnimo. Marka wixii gaalnimo ah cidda lagu adeeca waa gaalnimo iyo shirki, wixiise gaalnimo ka sokeeya ee macaasi iyo dunuub kalaa ciddii lagu adeecaa waa dembi, gaalnimose ma aha. Ilaan wax alla waxa macaasi inaga dhacaya shaydaan baa lagu adeecaa, soo maaha? Dee haddana macsiyo kasta maad ku gaaloobaysaa, wixii gaalnimo gaadhsiisan unbaad ku gaaloobaysaa. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Allah wuxuu yidhi awaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa manku mayta mid dhintay oo macnaha gaal ahaa xaalata kufri, oo fa axyaynaahu dabeed aanu noolaynay, macnaha islaamnimadii aanu waafajinnay oo iimaanka ku noolaaday, oo wajacalnaa aanu yeelay lahu isaga nuuran iftiin, iftiinkii iimaanka iyo tawxiidka, nuurka oo yamshi uu ku soconayo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdooda aanu u yeelay, waa nuurka iimaanka iyo tawxiidka eh, kaman mid miyuu la mid yahay? Marka istifaamtii awaman maxalkeeda laga macnaynayo waa halkee? Kaman kaa meydka ah, markii hore meydka ahaa waa gaalnimadii ah, dabeed iimaanka aanu ku noolaynay, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid ma aha eh. Kaasoo mathaluhu ay huwa isagu fi dulumaati madowyada dhexdooda ku sugan. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa mathaluhu waa masiida litawkiid, yacni mathal tawkiid baa loo keenay ee looma jeedo kaman mid kaasoo mathaluhu isaga sifadiisa ama saambalkiisa iyo cidda la midkiihi fi dulumaati ay ku sugan tahay. Looma jeedo mathalku inuu dulumaadka ku sugan yahe, isaga daatadiisa laftiisa ku sugan, oo waxaan mugdiga ku jira een dhinacna uga dhaqaaqayni waa qofka laftiisa ee sifadiisii ma aha. Lidaalika mathal waa masiida litawkiid ee waxay la mid tahay uun kaman huwa fi dulumaati. Marka mathalku muraad maahee daatadiisaa muraada, isagaa madowga ku dhex jira. Marka awaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa manku meyta mid dhintay markuu gaalka ahaa mid meyd ahaa, oo faaxiyaynaahu dabeed aanu ku noolaynay iimaanka, wajacalnaa aanu yeelay lahu isaga nuura iftiin, iftiinka oo yamshi uu ku soconayo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconayo, kaman mathaluhu ay kaman huwa, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid maahe. Kaasoo mathaluhu ay huwa isagu fi dulumaati madowyada dhexdooda ku sugan miyuu kaa la mid yahay? Waa maya. Laysa xaal aanu ahaa ninkaasi bikhaarijin mid ka dhex bixi kara minhaa dulumaadka iyo madowyada uu ku dhex jiro, kuwii gaalnimada iyo bidcada iyo baadida.
Allah wuxuu yidhi kadalik ay kamaa zuyina lihaulaai maa dukir, sida kuwaa hore loo soo sheegay xumaha loogu qurxiyey oo kale ayuunbaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah maa wixii kaanuu ahaan yacmaluun kuwa sameeya. Wakadalik, marka halkan iimaankii waxaa lagu tilmaamay nolol, gaalnimadiina waxaa lagu tilmaamay dhimasho. Xaqiiqaduna waa sidaa, laysa man maata fastaraaxa bimayitin inama almeytu mayitu laxyaai. Nin dhintay oo rafaad adduunye ka raaxaystay meyd lama yidhaahdee, meytida rasmigii waa ka dadka isagoo dhex socda meyd ah ee qalbigiisu ka qaawan yahay iimaanka iyo tawxiidka, kaasa alla ilahay meyd dhaba. Allah wuxuu yidhi wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Wakadalik ay kamaa jacalnaa fusaaqa makkata akaabiraha, siduu Jalaaludiin Asuyuudi soo qadarayo, sidaanu fusaaqdii iyo xumafalayaashii ree Makaba uga yeelay madaxyaweyntii iyo kuwoodii waaweynaa ee ree Maka. Ila sanaadiidu Quraysh kufaartii madaxyaweyntii bay ahaayeen, kuwii maalqabeenka iyo madaxtinimada u hayay kufaaru Quraysh sanaadiidooda. Marka Allah wuxuu yidhi wakadalik ay wakamaa jacalnaa fusaaqa makkata akaabiraha, sidaanu Maka fusaaqdeedii uga yeelay kuwoodii waaweynaa oo dee ree Makaba madaxyaweyntoodii kufaar aan uga yeelay, sidaas oo kale ayaa jacalnaa aanu uga yeelay fii kulli qarya, magaalo kasta dhexdeeda waxaan ka yeelay mujrimiihaa, mafcuulka hore, kuwoodii dembiilayaashahaa baanu ka yeelay akaabira, kuwoodii waaweynaa. Macnaha waa sunno Ilaahay oo hore u tagtay oo sidaasaanu qolo walba iyo magaalo walba mujrimiinteeda ayaanu madaxyaweyntooda ka yeelay. Markaynu sidaa laqbaynay fii kulli qarya waynu ku tacalluqinay jacalnaa labadeedii mafcuulna waxaanu ka dhignay mafcuulul awalkana mujrimiihaa, mafcuulu haanigana akaabirada. Marka iskumaynaan idaafeyn akaabira mujrimiiha. Waxaa kaloo bannaan in mudaaf iyo mudaaf ilayhi ba laysaga dhiga akaabira mujrimiiha. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wakadalik, sidaanu kuwaa ree Makaba fusaaqdooda madaxyaweyntoodii uga yeelay, sidaasoo kale jacalnaa waxaanu ka yeelay fii kulli qarya, magaalo kasta dhexdeeda waxaan ka yeelay akaabira mujrimiihaa, dembiilayaasheedii iyo xumafalayaasheeda kuwoodii u waaweynaa ayaanu ka yeelay magaalo kasta dhexdeeda. Maxaananu uga yeelay? Liyamkuruu, si ay u shirqoolaan oo u dhagraan fiihaa magaalada dhexdeedaoo xuma iyo sharka ay ugu sameeyaan oo dadka diinta ugu diidaan, xumahana ay ugu baaqaan. Wamaa yamkuruun, mana dhagrayaan oo ma shirqoolayaan madaxyaweynta gaaladaihi ilaa bianfusihim, nafahooda mooye cid kale shirqooli maayaan, waayo dhibaatada ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa ee cid kale waxyeeli mayso. Wamaa yashcuruun, mana dareensanoo arrintaa garan maayaan. Jamalku waxa uu Futuuxaatulilaahiyaha ku odhanayaa wadalika sunnatullah, arrinkaasi waa dariiq Ilaahay hore u jideeyey, an jacala fii kulli qaryatin atbaaca arusuli ducafaa'ahum, in magaalo walba rususha kuwa raacaya uu ka yeelay kuwoodii taagta daraa, masaakiintii iyo fuqaradii iyo ducafadii. Wa jacala fusaaqahum akaabirahum, madaxyaweyntoodii maalka iyo madaxtinimadaba haysayna xumafalayaashoodii uu ka yeelay iyo mujrimiintoodii iyo gaaladoodii. Marka wahaakada atbaacu rusul, waxa weeyaan ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadhayo atbaacu rusul waxay u badnaayeen min alducafaa'i waalfuqaraa, waana xikmad Ilaahay ugu talagalay iyo dariiqo hore uu u jideeyey oo dadka uu ku imtixaamayo. Waa takaliftay inay gaalada yidhaahdaan siday kuwani muuminiin u noqonayaan kol haddaanu annaku maalkii iyo madaxtinimadiiba kol haddaanu hormood ku nahay, iimaankana cid inooga horrayn mayso. Caqli xumadooda waa kuu yidhi, laakiin waxaanay garanayn diinta Ilaahay dadka ugu deeqayo inaanu ku dooran xooggooda iyo xoolahooda, ee ciddii mutaysatay uunu ku manaysanayo, ama faqiir ha noqdo ama yuu noqon, ama madax ha noqdo ama mija ha noqdo. Liyamkuruu fiihaana, yacni waxaanu uga yeelay si ay u shirqoolaan oo ma muraad baa makri inay sameeyaan? Haa, qadaran laa sharcan, qadar ahaan bay muraad u tahay oo sidani inay dhacdaa Rabbi qadaray oo qadaran buu sidan u doonay, sharcan se uma doonin. Allah wuxuu yidhi waidaa jaa-athum, markay u timaado kuwa aaya, mucjizo ama aayad muujinaysa xaqnimada iyo rasuulka risaaladiisu inay run tahay, markay u timaado qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, ilaa naloo keenoo nala siiyo, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa kii mid lamida uutiya la siiyey rusulullah, rususha Rabbi oo nebinimada iyo risaalada ah, taa ilaa nala siiyo si kale ku rumayn mayno.
Allaahu Ilaahay ayaa aclamu u ogaal badan, ee yaclamu waa ogyahay Rabbi xaysu yajcalu meeshuu yeelayo risaalatahu, fariintiisa iyo rasuulnimada halkuu yeelayo Rabbi waa ogyahay. Marka xaysu maanta waa mafcuul bihi, daraf ma aha, waayo waxa cilmigu ku tacalluqayaa waa nafsulmakaan ee shay-an filmakaani ma aha. Makaanka ama meesha wax ku dhex sugan ma aha e waa caynta makaanka oo nafsulmakaani almustaxiqi lirisaala, meesha rasuulnimada mutaysatay lafteeda Ilaahay ogyahay. Marka xaysu waa in mafcuul laga dhigo, mafcuulkiina dee aclam ma nasbin karo, idan waa inaynu u soo qadarro ficil nasbinayo yaclamu. Haddii kale aclam laga dhiga bimacnaa caalim, si aynu ishkaalka uga baxna afcalu tafdiilku laa yansib. Oo markaana waxaa la odhan Allahu Ilaahay baa aclamu ay caalimun og, xaysu meeshii baa Rabbi uu og yahay yajcalu uu yeelaya risaalatahu, risaaladiisa halka uu dhigaya Rabbi iyo fariintiisa waxyi iyo cidduu u dhiibayo Ilaahay isagaa og. Marka waxa weeye dee yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahay cidduu doono isagaa u dooranayo ku gaar yeelaya. Kuwani iyagu xaq uma leh, maalkoodiiyo madaxtinimadooduna ma muujinaysa inay mutaysteen in risaalad la siiyo, wax dhacayana ma aha. Allah wuxuu yidhi sayusiibu waxaa haleeli doona aladiina wixii ajramuu xuma falay sakaarun dullinimo ayaa ku haleeli doonta cinda Allahi alla agtiisa, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteedu u haleelaya cadaabka iyo dulligaasi, yamkuruun kuwa shirqoolo xaqa dhakra ahaanshahay ahaayeen sababteeda ayaa cadaabka iyo dulligaasiba ugu sugnaanaya. Min fawaa'id alaayaat: alaslu fi alashyaai waalacimati alibaaxa. Waxaa asal u ah ashyaada iyo waxyaabaha la cunayo ibaaxa asal u ah, oo dee Ilaahay arlada waxa dul yaallo oo dhan innaka ayuu inoo khalqay si aynu ugu intifaacno. Waxa muxaramaadkuna oo waxyaabo kooban oo la tirinayo, kow iyo laba la odhanayo lagu tirinayo. Wa annahu ida lam yarid isharcu bitaxriimi shayin minha fainahu baaqin cala alibaaxa. Waxaa kaloo laynoo caddeeyey kolka sharcigu aanu ku soo aroorin shay ashyaada ka midii inuu xaaraan yahay, wuxuu baaqi ku yahay asalkiisii ibaaxada. Marka ashyaada iyo adcimada asalkoodu waa ibaaxo, wixii sharcigu uu caddeeyey xaaraannimadiisa mooyaane. Kulu man takalama fi ddiini bima laa yaclamuhu aw daca annaasa ilaa shayin laa yaclamu anahu xaqun aw baatil fahuwa muctadin daalimun linafsih. Ruux kastoo diinta kaga hadla waxaanu ogeyn ama dadka ugu baaqa shay aanu ogeyn inuu xaq yahay ama baatil, waa qof xadgudbay oo naftiisa dulmiyey. Walinnaas dadkana dulmi, naftiisana waa dulmiyey, dadkana waa dulmiyey. Wakadalika kullu man aftaa walaysa huwa bikuf'in liliftaa. Waxaa la mida cid kastoo fatwoota oo diinta ka jawaabta masaa'ilkeedoo wax ka tidhaahda iyadoon u qalmin inay fatwooto. Wamaa akara dalika alyowm, maanta maxaa ka badan in warbaahinta fatwo iyo jawaab cidi isla soo taagto aan ehel u ahayn waxa weeyaan fatwada iyo jawaabta. Dadkii horena waxa weeyaan waa ka carari jireen masaa'ilka oo inay dani ku qabato mooyaane inay jawaabaan waa ku cuslay. Iminkana waaba loo kala baratamayaa oo waa loo kala dheeraynayaa. Markaasaa masaa'il haddii ahlu Badrin iyo Abubakar iyo Cumar la ysugu yeedho aanay ku dhiiradeene ay dib uga joogsan lahaayeen ilaa ay ka tashadaan, baa maanta laga yaabaa si sahlan inuu qof ugu dhawaaqo ama uu waxa weeyaan jawaab uga bixiyo. Manfacatu lmu'mini laysat muqtasiratan calaa nafsih bal mutacadiyatun ligayrihi min annaas. Ruuxa muuminkii waa qof waxtar leh, waxtarkiisuna naftiisa kuma koobnee dadkuu gaadhayaa. Wa khayrunnaasi anfacuhum linnaas, dadna waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan cidda ugu waxtarka badan addoommada Ilaahay. Allah waxau yihi faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Faman yurid illaahu, ruuxa Allahu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u ballaadhinayaa sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamku u ballaadhinayaa oo iimaanka ayuu waafajinayaa oo laabtiisa u ballaadhinayaa oo si sahlan qalbigiisa u qaadanaya. Waman yurid, ruuxa Alla uu doonana an yudilahu inuu halleeyo, yajcal wuxuu ka yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqa mid cidhiidhiya xarajan oo aad cidhiidhi u ah, kaannamaa yasacadu sida isagoo fananayoo kale ama lagu kalifayo inuu fanto fi samaa xagga sare ee samada sallaan la'aan. Yacnii ruuxa Alla uu doono inuu halleeyo Laabtiisuunbaa cidhiidhi dayiqa laga dhigayaa, sidii nin isku kalifaya inuu samada koro sallaan la'aan. Bal ka waran nin samadaa yidhi waan korayaa, yacni sidaasoo kale ayaa iimaanka inuu qaataa ugu cuslaanaysaa. Siday u culus tahay waxa weeyaan ruuxii inuu samada sallaan la'aan koro inay suurtagal ugu ahay. Kaannamaa yasacadu, sida isagoo koraya oo kale ama isku kalifaya inuu koro, macno takalluf baa ku jira tafaculka fi samaa, xagga samada sallaan la'aan inuu koro sidii nin isku kalifaya oo kale ayaa laabtiisa cidhiidhi dayiqa laga dhigayaa ruuxa Alla uu hallaynayo. Ilaahay wuxuu yidhi kadalik ay mithla hada aljacli, yeelidaasoo kale sida kaa Alla hallaynayo laabtiisa cidhiidhi looga yeelay oo kale ayuunbaa yajcalu llahu Alla uga yeelayaa alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuun aan rumaynayn. Marka waxaa la tilmaamayaa uun dee ruuxii Alla hanuun la damco uunbaa hanuunaya, kii Alla u halleeyaana waa hallaabayaa. Adiga gacanta waxba kuuguma jiraane, Rabbi waa inaad barido oo isaga aad tawfiiqda weydiisato. Allah wuxuu yidhi wahaadaakani siraatu rabbik, Rabbigaa jidkiisa weeyaa Nebi Muxamedow, ay maa anta calayh, diintan iyo dariiqadanaad ku sugan tahay waa jidkii Rabbiga, mustaqiiman xaalu yahay jidkaasi mid toosan oo xaala mu'akida uuno mar walba waa la garanayaa siraatu rabbika inuu mustaqiim yahay, waa la sii adkaynaya. Mustaqiiman xaalu yahay jidkaasi mid toosan. Qad fasalnaa, dhab ahaan waanu caddaynay baa Alla yihi al aayaati aayaadka liqowmin qolo ayaanu caddaynay kuwaasoo yadakaruuna waan toobaya. Lahum ay lihaaulaa'i almutadakiriin, kuwaa waan toobaya wax qaadanaya waxa u sugnaaday daarusalaami, Allaha salaamka la yidhaahda ee wax badbaadiya, ay almusallimu liwliyaa'ihi wa cibaadih, wa assalaam waa ismun min asmaa'i illaah. Marka lahum waxaa u sugnaaday kuwaa waantoobay xaqa qaatay daarusalaami, Ilaaha salaamka ee wax badbaadiya daartiisaa u sugnaatay, waa jannadii ah. Waa marka salaam laga dhigo bimacnaa inuu yahay Rabbi asmaadiisii, faallahu huwa asalaam, allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ama assalaam waxaa looga jeedaa bimacna asalaama, badbaadada lafteedii, oo lahum iyaga waxaa u sugnaaday daaru salaami ay salaama, badbaadada daarteedii baa u sugnaato halka lagu badbaadayo jannada ah, cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ugu sugnaatay. Wa huwa Allana waliyuhum waa gargaarahooda, bimaa bisababi maa shay sababtii baanu ugu gargaarayaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya oo acmaashii wanaagsanayd ah. Wadkur xusnabi Allow yowma maalinka yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo khalqiga jamiican xaalayyihiin dhammaantood, oo fa yaquulu lahum dabeed uu ku odhanayo, wa calaa taqdiiri alqowle, yaa macshara aljinni, jinka ururkoodiiow, qad istakhartum, Alla ilahay dhab ahaan waa u badsateen, min alinsi ay min idlaali linsi, insiga hallayntaa hallaynayseen Alla ilahay waa badsateen oo wax badan baa baadiyayseen. Wa qaala waxay yidhahdeen awliyaauhum, jinka saaxiibadoodii oo min alinsi insiga ahaana waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, istamtaca waa ku raaxaystay bacdunaa barhkaya bibacdin barhka kale, jinkii iyo insigii haddaanu nahay waa isku raaxaysanno, waanu isku danaysannay, oo insigii haddaanu nahay waxaanu ku raaxaysannay xumaha iyo macsiyada ay noo qurxinayeenay waxa weeyaan noo sababeen. Jinkuna waxay ku raaxaysteen dee in la ateecay oo la dabagalay oo insiga waxay faraanba ay falayaan, madax baabay u noqdeen jinkii insiga oo insigiibaa dabagalay. Marka waa isku raaxaysanay bay yidhaahdeen. Wa balaqnaa waananu gaadhnay ajalanaa muddadayadii, alladii muddadaasoo ajalta aad noo muddayso lanaa annaga, oo dee adduunkii waxa weeyaan barsakhiiba waa soo dhammaado, dee aakhiro waana kaa taagan, ila waa maalintii qiyaamada iyo bacigii. Qaala markaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa annaaru naartu mahwaakum hoygiinna weeyi, idinka iyo waxa weeyaan jin iyo insiyowba, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa shaaa Allah, ay ilaa maa shaaa Allahu min alawqaat, wuxuu Alla doono ee waqtiyada xaggooda ah mooyaane. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa sida markaa naarta inta laga bixiyo biyaha xamiimkee kulayl dhaafi lasoo waraabinayo, waxa uu daliishanayaa uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Marka waxaa laga fahmayaa jaxiimo inta laga bixiyey oo xamiim lasoo waraabiyaa lagu soo celinayaa, marka waa ku waarayaan ilaa waqtiyada Alla doono un mooyaane, oo sida markaa xamiimka lasoo siinayo. Waa tafsiir.
Waxaa kaloo lagu fasiray maadu waa bimacnaa man, oo maa iyo man way isma xaldegaan, waana isbedelaanoo waa kala naa'ib noqdaan. Marka waa man oo khaalidiina xaalaad ku waarasaan fiihaa naarta dhexdeeda ilaa maa shaa allahu, ay ilaa man shaa allah, cidda alla doonay mooyaane un ku waarayn, oo ah cusaatu lmuwaxidiin, kuwii cusaadda ahaa ee naarta galay laakiin ahlu tawxiidka ahaa oo ku waari maayaane macaasida kolka laga soo maydho dee jannay ku dambayn doonaan. Waxaa kaloo la yidhi ilaa man shaa allah, man calima allahu annahu sayu'min walaa yamuutu cala alkufri, cidduu alla doono mooyaane oo looga jeedo cidduu ilaahay hore u ogaaday inaanay gaalnimo ku dhimanayn oo ay rumaynayaan. Laakiin waxaa la yidhi kol haddii qowlkani uu yahay dee qiyaamadii iyo bacsigii waa laga raajaxsan yahay qowlkaa oo labada qowl ee kala ka mudan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen ilaa maa shaa allahu min alawqaat, waa waqtiyada qaarkood oo naartu way noocyo badantahay, inta nooc laga saaro dee nooc kaleo cadaab kale loo sii wado, taana culimada qaar baa ku fasiray. Ina rabbaka Rabbigaa nebi Maxamedow xakiimun waa mid xikmad badan oo shay walba halkiisa dhiga, caliimun oo ogaal badan. Wakadalik ay kamaa wallayna aljinna cala alinsi, sidaa jinkaba aanu madax insiga uga dhignay ee aanu isugu sallidnay jin iyo insi, iyagoo jinkii ay insigii madax u noqdeenoo waxay doonaan ay farayaan, sidaasoo kale ayaa nuwallii aanu madax uga dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta barhkood, bacdan ay calaa bacdin barhka kale, bacdanna nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Yacni sidaanu jinka iyo insigaaba isaga madax dhignay barhkooda barhka kale aanu ugu sallidnay, sidaasoo kale ayaa daalimiinta barhkood barhka kale aanu madax uga dhigaynaa. Waayo bimaa bisababi maa shay sababkii ayaanu daalimiinta barhkood barhka kale madax uga dhigaynaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo dunuubta iyo dulmiga ah. Halkanna wakhti aynu isku dul taagna ma hayno oo tafsiirkii horaad uga noqon doontaane, laakiin macnaha ugu muhiimsan aynu ka qaadanayna waxa weeye kamaa takuunu yuwallaa calaykum, hadba ummaddu siday tahay unbaa madaxdoodu tahay. Iminka dadka waxaa lagu imtixaamay xuma ma arkeen iyo shar, madaxduunbay higaadinayaan iyagoo awliya isku haystaa. Dhabtuna waxay tahay madaxdan la dhibsanayo idinka soo baxeen haddaa ummaddii tihiin. Waayo ummaddu hadday tahay ummad hanuunsan oo hagaagsan oo iyadu wanaagga doonaysa xumahana diidaysa, madaxdu maba suurtagala inay sanka ka geliyaan waxaanay dadku doonayn. Maanta waxa dhacaya ee macaasi iyo tumasho masaajid iyo meel walba maanta lagaga dhawaaqayo, dee bulshadu haddaanay iyagu bannaanka u soo bixin oonay tuman, ma cid baa ku khasbi lahayd oo yidhaahdaan dambaabi mayne naga daaya waxan. Marka calaa kulli xaal aayaddan macnaha ugu muhiimsan ee laga qaataa waxa weeye kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, hadba sidaa tihiin unbaa madaxdiinnuna tahay. Haddaad hagaagtaan madax hagaagsan baa laydiin keeni, haddaad xumaataan kuwa idin dulmiyo oo dubbaha madaxa idinkala dhacaa laydinku sallidi. Marka wax alla waxaad dhibsanaysaan waa kamaa antum, siday ummaddu tahayo. Waanaynu arkanaa maanta oo dee idinkaaba ka markhaati ah. Khayr marka la soo qaado jamaciisu siduu yahay, shar iyo xumaan marka lagu baaqo jamaca dadku siduu yahay, soo maydaan arag. Qolooyinkan iminka macsiyada iyo balaayada u banbaxay qaar baa laga sheegaya ummadda, yacni waxa weeyaan 70% waxaanay rabaan, soo maydaan maqal. Dee taasi ma run baa mise waa been? Idinkaa idin weydiiyey. Waxaan filayaa inay run tahay, wallaahu aclam. Imika heesaha iyo bugbacdan iyo balaayadan marka loo soo banbaxo, bal idinku eega qofka calanka u taaga, dee 70% baa ku yaacaya jamacooda oo idinka arkay, meel la kala maraba lama helin. Bal diintii iyo xaqiina gacanta u taag, inta hagaagsanunbaa ku imanaysa. Laakiin dee sadaqa allahu wa qaliilu min cibaadihi ashakuur, way kooban tahay intay ilaahay garanayseen ka gaaloobeen ee u mahadnaqasaa kooban. Wax lala yaabana maaho, dee imikaynu sheeganay wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. 70%ku jahaname hadday kuu jiidayaan u raac, adaa yaqaan waxaad ka helaysee. 70% ba ilahay agtiisa laga yaqaana iyo 100%. Alla agtiisa waxaa laga yaqaanaa maa huwa alxaqu wain kunta waxdak, keligaa ah haddaad doonto. Laakiin dadku waa isyeelyeelayaan, aqoon la'aanimo haysee way isyeelyeelayaan. Nin intuu dhandhamiyo dib uga noqdo uga cararo ibliis kaxaysto iyo ku aan marka horeba xaggan u soo kicinba waa la isyeelyeelayaa. Laakiin dee nin walbaba waxaad ka heshaad leedahay. Sacabka maanta lagu tumaya iyo bugbacda iyo baratanku halkuu ku geeyaad leedahay. Waayo halka inta la joogaa waa ayaamun macduuda, aad baa loo calaacali doonaa haddii maanta la waantoobi waayo oo xaqa la qaadan waayo.
Yaa macshara aljinni walinsi alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum. Allah wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins, jinka iyo insiga ururkoodiiow, alam yaatikum miyaanay idiin iman rusulun rusuli miyaanay idiin iman, rususha oo minkum idinka idinka mid ah. Maxaa minkum loogu wada celiyey jin iyo insiga? Waayo rususha insigaa laga soo diro, jinka lagama soo dirin, rasuul jini ma jirin, oo rususha insiga ayuunbaa jinkana loo diray. Marka waxaa la yidhaha min aljinni nudurun wa min alinsi rusul. Rususha insigaa laga soo bixiyaa, laakiin jinku waxay leeyihiin nuduro, kuwo rusushu waxay sheegeen markay maqlaan qoomkoodii u digaya oo gaadhsiinaya, lakiin iyagu rusul ma aha. Marka waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa minkumta min majmuucikum, jin iyo insiyow isku darkiinna iyo kulankiinna laga soo dhex saaray rususha oo ku rumoobaya jinsiga insiga. Markaa oo waxaa kala duwan min majmuucikum iyo min jamiicikum. Marka waa biictibaari almajmuuc laa biictibaari aljamiic, kulligood lagama soo wada saarin, laakiin marka laysku daro jinsuljinni walinsi majmuucooda isku darkooda oo ku rumoobaya jinsiga insiga ayaa rususha laga soo diray. Ama dee yakhruju minhum allulu walmarjaan, ay min axadihimaa baa culimada qaarkood ku fasiraano, minkum min axadikumaa waa la odhan karaa, yacni axadkiin baa loo jeedaa. Calaa kullin rusushu waa min alinsi ee jinka xaggooda ma aha, ee waxaa loo jeedaa uun isku darkiinna oo jinsiga insiga ku rumoobaya. Yaa macshara aljinni waalinsi, ururka jinka iyo insigow, alam yaatikum miyaana idiin iman rusulun rusul, rususha oo minkum ay min majmuucikum isku darkiinna ama kulankiinna ka ahaatay oo loo jeeda jinsigii insiga. Rusushaasoo yaqusuuna idinka warramaya calaykum korkiinna aayaati aayaadkaygan idinka warramaya, oo wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulankiina, maalinkiinan la kulankiisa haadaa ee kani ah, oo haadaada lagu bayaamiyey yoomka. Qaaluu waxay yidhahdeen shahidnaa, waa ku markhaati kacnay calaa anfusinaa, nafahayaga korkoodaanu ku markhaati kacnay ee an qad bulliqnaa, ina la soo gaadhsiiyey ayaanu nafahayaga ku markhaati kacnoonu maraggii ku furay. Wagarathum waxaa lugoy soo dagtay alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyadaa dagtay. Wa shahiduu waxay ku markhaati kaceen calaa anfusihim, nafahooda korkooday ku markhaati kaceen oo annahum biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin, kuwa gaaloobay inay ahaayeen bay nafahooda ku markhaati fureen. Wa takraaru shahaadati liikhtilaafi almashhuudi bih, shahaadada waxaa loo soo celceliyey waxaa laga markhaati kacayaa kala duwan, oo shahaadada hore waa an qad bulliqnaa, balaaqi iyo tabliiqii rususha ayay ka markhaati kaceen. Shahaadada dambena waa annahum kaafiruun, gaalnimadooday naftooda ku qireen. Waana liziyaadati tashniici calayhim, yacnii foolxumaday galeen siday u fara badan tahay ayay tani sii bayaaminaysaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah sunnat llaahi fi aldalaali waalhidaaya annahumaa min cindihi tacaala. Sunnada iyo dariiqada alla wax ku halleeyo waxna ku hanuuniyaa waxa weeyaan labaduba alle agtiisa inay ka ahaadeen, ay bikhalqihi wa iijaadih, labadaba allaa ahaysiiyo abuuro oo qadara habowga iyo hanuunka labadaba. Wa humaa min ficli lcabdi biikhtiyaarihi bacda mashii'ati illaah, labadubana waxay ka mid yihiin ficilka addoonku samaynayee doorashadiisa ku samaynayo marka Ilaahay uu qadaro dabadeed. Macnaha waxaa loo jeedaa ficilkan addoonku uu samaynayaa lilaahi khalqun walilcabdi kasbun, Ilaahay abuur buu u yahay oo isagaa abuurayoo dee wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, addoonkana kasab buu u yaho isagaa kasbanaya oo shaqaynaya oo jawaarixdiisa iyo xubnihiisa ku fulinaya. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wilaayat llahi lilmu'miniina bixasabi acmaalihim asaalixa, yacni xidhiidhinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu xidhiidhinayo ee uu jeclaanayo waa hadba acmaashooda wanaagsani sida ay tahay, oo wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun, ay min alacmaali asaalixa, hadba camalkaaga wanaagsan siduu yahay ayaa gargaarkiiyo gurmadka allana kuu noqonaya. Fakulamaa zaadat acmaaluhum asaalixa zaadat wilaayatuhu lahum walcaks, mar kastoo addoommada camalkooda wanaagsani u bato gurmadka iyo gargaarka Ilaahay siinayaana waa badanaya. Cagsiguna wuu ka soo horjeedaa oo kol kastoo yaraadaan acmaasha wanaagsan Gargaarkii Ilaahayna waa kaa yaraanaya. Min sunnati illaah, Ilaahay dariiqaduu hore u jideeyey een bedelmayn waxaa ka mid ah an yuwalli kulla daalimin daaliman milah, in daalin kasta uu madax uga dhigo daalin la mid ah, yadfacuhu ila ashari wayaxusuhu calayh, xagga sharka u riixaya oo ku boorinaya, wayusahiduhu fi lkhayri wayunafiruhu canh, khayrkana ka zaahidinaya oo ka tagsiinaya oo xagga diinta ka didinaya. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Allah wuxuu yidhi dalika ay irsaalu rusul, soo dirista aan rususha soo diray, haabitun wuxuu ku sugnaadoo ku dhacay, an lam yakun bian lam yakun, inaanu ahaanin sababteeduu ku sugnaaday irsaalkaa rususha aanu soo diray, rabbuka Rabbigaa inaanu ahaanin Nebi Maxamedow muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaya oo bidulmin dulmi ay galeen magaalooyinku ku halaagaya inaanu Rabbigaa ahayn, walxaalna aanu sidaa ahayn ahluhaa magaalooyinka ehelkeeduna khaafiluun kuwa moogan ay yihiin. Macnaha Alla wuxuu leeyahay waxaanu rususha u soo diray, waayo Nebi Maxamedow Rabbigaa maaha ku magaalooyinka ku halaagaya dulmi iyo dembi ay galeen iyagoo moogan oon xujaba lagu oogin, suurtagal ma aha. Waxay la mid tahay dee wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Macnaha ummad in la halaago waxay ku xidhan tahay horta marka hore in rususha loo diro xujada ku oogaan, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka daalika ay irsaalu rusuli, rususha aanu soo diray ee ummadaha u diray, haabitun wuxuu ku sugnaadoo ku dhacay, an lam yakun bian lam yakun inaanu ahaanin sababteeduu ku sugnaaday rabbuka Rabbigaa aanu Nebi Maxamedow ahaanin muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaya inaanu Rabbigaa ahaan bidulmin dembi ay galeen dartiina mid u halaagaya inaanu ahaanin, walxaalna inaanu ahaanin mid halaagaya ahluhaa ehelkeedu magaalooyinka khaafiluun ay moogan yihiin oo aan looba waramin, rusulna aan loo dirin. Marka iminka aayaddan bidulmin sida raajixa waa bidulmin minhaa, dulmi magaalooyinkaasi ay galeen loo halaagi maayo iyagoo moogan ilaa xujada lagu ogo rususha loo diro. Laakiin waxaa ka duwanoo cagsigeeda aayaddii kale Alla uu yidhi wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbigaa Nebi Maxamedow ma ahaanin magaalooyinkii halaagaya oo dulmi u dulminaya Rabbi mid ku halaagaya muu ahaan iyadoo ehelkeedu ay yihiin kuwo wax wanaajinaya. Markaa dulmigani ay min Allah, Ilaahay dulmi uu dulmiyayo kuwaa ku halaagi maayo, waayo iyagu waa muslixuun. Macnaha kuwani dulmi may falin ee waxaa la leeyahay iyagoo muslixiin oo saalixiina Ilaahay dulmi uu dulmiyayo darteed ku halaagi maayo. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahayna cidba dee ma dulmiyo. Kuwanise waxaa la leeyahay iyagoo iyagu dhaalimiina halaagi maayo ilaa horta uu rasuullada u diro xujada uu ku ogo. Marka midna waa bidulmin minhum, midna waa bidulmin min Allah, saasay kala yihiin labada aayadood. Allah wuxuu yidhi walikullin darajaatu mima camiluu wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmaluun. Walikullin qolo kasta waxaa u sugnaaday oo kuwan gaalada iyo muslimiinta ka mid ah darajaatun darajooyin kala tagsan, darajooyinkoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay sameeyeen shar iyo khayrba. Wamaa rabbuk, rabbigaana ma ahani Nebi Maxamedow bigaafilin mid moogan camaa yacmaluun waxay samaynayaan. Darajaad waxaa lagu idlaaqaa darajooyinka jannada ee marka khayrka la sameeyo kala sarreeya. Ahlu naarka camalka xun sameeyana dabaqyada naareed ee kala hooseeya dabaqaadkooda waxaa lagu magacaabaa darakaad, oo darakaad bilkaaf waa dabaqyada naareed ee kala hooseeya, darajaad biljiimna waa darajooyinka jannee kala sarreeya. Laakiin iminka waxaa la yidhi maadaama labadii qolaba laysku qaaday walikullin waa min baabi takliib, oo waxay ku wada dhacayaan darajaadkani darajooyinkii jannada ee kala sarreeyey iyo darakaadkii naartaee kala hooseeyeyba. Qolo walba markaa waxay leedahay darajaad iyo darakaad ku salaysan dee waxay sameeyeen, oo mu'miniintuna darajaad kala sarreeya, gaaladuna darakaad kala hooseeya. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow alghaniyu waa ka hodanka ah, duraxma ee naxariista u saaxiibka ah. In yasha hadduu Rabbi doono yudhibkum waa idin tagsiinayaa, waa idin baabi'inayaa ree Makow. Wayastakhlif waxaanu idinku bedelanayaa min bacdikum idinka dabadiin maa yashaa waxa uu doono, cidduu doonuu idinku doorsanayaa. Kamaa ansha'akum siduu idinkaba idinka curiyey, idinka beeray ama idinka abuuray min duriyati qowmin qolo tafiirtood Qoladaasoo aakhariina kale. Sidaa idinkuba uga tafiirantihiin kuwo horoo halaagsamay oon maanta joogin aad tafiirtoodii u tihiin, ayaa waxa suurtagala inta laydin baabi'iyo kuwo kaloon idinka ahayn oo idinka duwan inuu idinku doorsado, weliba ay kuwaasi noqdaan kuwo idinka idinka fiican. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Oo Ilaahay waa ka badbaadiyey ummatulmuxamediyaha halaag caam ah inuu ku sallido eh. Maxaa loo yidhi in yasha yudhibkum wayastakhlif? Shardiga in waxa lagu xidhaa mutaxaqiqu lwuquuc ma aha, bal inta badan waxaan dhacaynba oo ama laga shakisan yahay ama mustaxiilulwuquucba ah ayaa mararka qaarkood inta shardigeeda lagu xidhaa, sida lain ashragta layaxbatanna camaluk, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waa mustaxiilaad marnaba aan dhacayn, haddana in baa lagu xidhay. Marka marnaba dee ma dhacayso in ummadda halaag caama lagu dabargooyo dhammaantood. Marka intan haddii aad yacni isweydiiso ishkaalkaa, jawaabtu waxay noqonaysaa intan shardiyada ah maaha laazim alwuquuc, kama laazimasa waxaan inuu dhaco. Waxaa kaloo culimada qaarkood ku tawjiihiyeen inay dhici karto dee ummadda qayb ka mid ah in halaag lagu soo dejiya, qayb kalena ay badbaado. Yacni caamka uunbaa laga badbaadiyey ummadda Nebi Moxamede, qayb ka mida waa la ciqaabi karaa oo cadaab waa lagu soo dejin karaa qayb ahaan. Allah waxau ihi innamaa tuucaduuna, ka laydinku goodiyayo oo saacadda qiyaame iyo cadaabka iyo waxyaabaha la midka ihi la-aatin waa mid imanaya oo dhab ah. Wamaa antum idinkuna maydaan ahaani bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajsi gelin karoo dhinacna uga carari kara. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, yaa qowm, qoomkaygiiow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum ay calaa ariiqatikum, sidiinaa iyo dariiqadiinaa ku camal fala. Innii aniguna caamilun ay calaa makaanatii, aniguna waxaan ku camal falayaa dariiqadayda iyo diintayda. Sow idinmaan taag waayin, lakum diinukum waliya diin. Sidiina ku camal fala, ana diintayda iyo dariiqadaydaan ku camal falayaa. Fa sawfa taclamuuna, jeer dambaa ogaan doontaan, waa hanjabaad iyo goodiye, man cidda takuunu ay u ahaanaysa lahu isaga caaqibatu daar, ay caaqibatu daari alaakhira almaxmuuda, daarta dambe cidhibteeda la mahadiyo cidda yeelanaysee la jannaynayo, wakhti dambaa ogaan doontaan. Innahu shanigii arrinku wuxuu yahay laa yuflixu aldaalimuun, alla ilahay daalimiintu ma liibaanaan, guulna ma gaadhaan. Waa min tamaami alinsaaf. Muu odhan aniga ayaa guulaysan doona, laakiin wuxuu yidhi waa ogaan doontaan cidda guusha ku dambayn. Waa nooc min alinsaaf, sida wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, iyadoo la hubo cidda habowsan iyo cidda waxa weeyaan dee hanuunsan la kala garanaayo. Wa jacaluu lilaahi mima dara'a, wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen mima kii xaggiisa waxay uga yeeleen daraa uu abuuray oo min alxarsi beertii ayo walancaami nicmoolaydii waxay uga yeeleen oo yacni alla ay u yeeleen nasiiba qayb. Waxyaabihii makhluuqaadku Ilaahay wada abuuraa intay kala qaybqaybiyeen ay alla qayb u yeeleen, qaybna asnaamta. Fa qaaluu dabeed waxay yidhahdeen haadaakani qaybtani lilaah alla ayay u sugnaadeen bay yidhahdeen qaybtaas. Bizacmihim waxay sidaa yidhaahdeen mutalabisiina bizacmihim, sheegashadooda baatilka iyagoo ku dheehan. Wa haadaa kanna waxay yidhaahdeen, wahaadaa kanna waa maquulkiie. Faqaaluu waxay yidhahdeen haada lilaahi bizacmihim, kan Ilaahay baa iskale siday ku andacoonayaan. Wa haadaa kanina lishurakaa'ina, wadaagayaashayada Ilaahay wax la wadaagee asnaamta ayaa kanna u sugnaaday yidhaahdeen. Famaa kaana haddaba wuxuu u ahaaday lishurakaa'ihi, wadaagayaashooda ay Ilaahay wax la wadaajinayaan ee asnaamta baatilka ah wixii u sugnaaday iyaga u xidheen, falaa yasilu kaasi gaadhi maayo ila Allahi, Ilaahay xaggiisa gaadhi maayo, nasiibka alle xaggiisa waxba ka gaadhi maayaan. Hadday wax uga galaanna way ka soo soocayaanoo waa ka soo marhayaan, marka xaggaa waxba ka gaadhi maayaan. Wamaa kaana lilaahi, alla wixii u sugnaadayna fa huwa isagu yasilu waa gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, wadaagayaashoodii waa gaadhayaa. Oo haddii asnaamta kuwan ay u qoondeeyeen ay u xidheen, hadduu mid ka xanuunsado ama mid ka daciifo ama mid ka dhinto, xaggan intay ku xisaabiyaan oo xaggii qeybta Ilaahay ay ku sheegayeen ay u soo wareejiyaan, ayay ka wanaagsan ku badayaan oo xaggoodii ay u leexinayaan. Yacni qayb xumadooda, tilka idan qismatun diiza. Asnaamta waxay u qoondeeyeen loo dhowaan maayo, loo dhowaan maayo, waa la dhowraya, yaan la taaban, waa la xafidaya. Waxyaabaha danta guud lagu bixin maayo, sadanada iyo khadamadooda u khidmaynaysa mooye cid kale u dhowaan mayso. Laakiin kay leeyihiin allaa leh Horta waa ka la bixinayo, haddii la martisooriyeynayo cid, haddii sadaqa la bixinayo, ka wax laga bixinaya waa kay leeyihiin lilaah. Sidoo kale hadday kan wax ka xumaadaan, ka laga soo badayo ee laga soo bedelanaya waa ka Ilaahay u nisbaynayaan caqli xumadooda. Marka waxay asnaamta u qoondeeyeen isaga cidina taaban mayso, waxay Ilaahay u tilmaameenna siday doonaan bay ka yeelayaan caqli xumadooda. Ilahay wuxuu yidhi: saa'a, alla ilaah waxaa xumaaday maa yaxkumuun, alla ilaah waxay xukumayaan baa xumaaday. Wakadalika zayana likaiirin, ay wakamaa zuyina lihaaulaai maa dukir, sida kuwaa la soo sheegay waxaa la soo sheegay loogu qurxiye oo kale ayaa zayana uu qurxiyey likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim ubadkooda leynteeda ayaa ay u qurxiyeen shurakaa'uhum wadaagayaashoodii iyo asnaamtoodii ay alla sokadii caabudayeen ayaa in badan oo mushrikiinta ah u qurxiyey inay ubadkooda laayaan. Maxay sidaa ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, si ay u halaagaan, iyo waliyalbisuu, si ay uga dheehgeliyaan, calayhim korkooda, diinahum diinkooda si ay uga qaldaan oo diintii saxda ahayd ay uga qaldaan oo waxaan sax ahayn ay diin iyo sharci uga dhigaan. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, ay cadama ficlihim daalika maa facaluuhudaa laga fahmaya, inaanay sidaa yeelin hadduu Rabbi dooni lahaa, ma doonine dee maa facaluuhu mabay sameeyeen sida. Waxaa laga qaadanayaa ana alkaa'inaat fi lkown kulluha bimashii'ati illaah sharan kaana wa khayran. Wax alla waxaa kownka dhexdiisa ahaanaya dhacaya, shar iyo shirki iyo khayr iyo tawxiidba, dee waa qadarka iyo waxa weeyaan doonista Ilaahay ee qadariga ah. Marka walow shaaa Allah, alla hadduu dooni lahaa, ay cadama ficlihim daalika inaanay sidaa yeelin, maa facaluuhu mabay sameeyeen dhe waxaas. Fadarhum, isaga taga daba Nebi Maxamedow iyaga iyo wamaa yaftaruun iyo waladii yaftaruunahu kay been abuuranayaan, ama wamaa yaftaruun ay waftiraa'ahum, iyaga iyo been abuuradkoogaba isaga tag. Min fawaa'id alaayaat tafaawutu maraatib alkhalqi fi acmaali almacaasi waltaacaat. Kala tagsanaanta darajada khalqigu ay ku kala duwan yihiin samaynta dembiga iyo taacadu yuujibu tafaawuta maraatibihim fi darajaati alciqaabi walthawaab. Wuxuu keensanayaa ciqaabtiiyo abaalmarintana inay ku kala duwanaadaan siday dembiga iyo taacaadkaba darajadooda ugu kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah fawaa'idka itibaacu shaydaani muujibun liinxiraafi alfitrati xataa tasila liistixsaani alqabiix. Shaydaanka in la raacaa wuxuu keensanayaa abuurkii saxda ahaa ee basharka lagu abuuray inuu bedelmo, uu leexdo ilaa uu gaadho inuu wixii foosha xumaa qurxisto. Afaman zuyina lahu su'u camali fara'aahu xasana. Mithla qatli alawlaad, sida ubadka la laynayo, bal qof beerkiis iyo ilmihii uu dhalay dilaya oo raggana odhanaya maxay ila cuni, dumarkana odhanaya waxa weeyaan cawradoodaan u cabsanaya iyo meel xun inay marto ayay u laynayaan. Wa musaawaati asnaamihim billaahi caza wajal, iyo simiday sanam aan dhib iyo dheeftoona lahayn la simayaan Allaha weyn tabaaraka wa tacaala. Tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallahu aclam.